Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Habeen wacan. Waxaa soo idlaatay kulankii u dhexeeyey Manchester United iyo sidoo kale kooxda Leeds. Waxaa filayaa 48 sano miya Old Trafford ma aysan ku badin. Haddii si loo fasiro magaca Premier League ama wax walba, sharciyo walba la bedelay, kooxdaani intii ay joogtay ama Premier League ay joogtay ma aysan ka badin. Laakiin cawad ayaa soo idleysay. Dhowaanahanba waxaan sheegayay in xiliyadii guryaha iyo waqtiga dheeraa laskaga soo tagay, maadaama koox walbaba hadda ay ciil baxday. Maxaa yeelay hadda home iyo waqti badan kaa badan jiray way soo idlaatay. Kubadda hadda waa laisla fahmay oo waa laisla bartay. Waxaa waaye adkeysiga moora adkeysi kartid waa isku dhawaatay. Manchester United bil ay sugaayeen, Ramadaankii ugu dambeysay. Bil ka bacdi wixii la sugaayay, taageerayaashii dhahayeen GGGMU waan u xiisnay, aaway, maxaa waaye, adiga ma u xiistay? Fariimaha isku diraayeen, hawada isku marinayeen. Hawada qeybta xiisaha laga tumay, ba qeybta xiisaha laga siiyey, say see ku yeelay. Qeybtii koowaad, kaambii koowaad la kala dirabo 2-0. Alla Leeds, Leeds hadda inay badbaadaysa u eg tahay. Haddiiba 36 dhibcood ee tagtay, 40 dhib 4 dhibcood oo dhima qeybaha lagu badbaadayay. Marka ha isla boodboodaan ay taagan tahay. Nottingham Forest iyo Tottenham iyo West Ham ha isla boodboodaan. Aniga baddaas ku jiri. What a game, what a match! Match lisweerarayay ayaa soo idlaaday. Bruno Fernandesna taariikhdiisa uu sii wataa oo hadda 17 caawin ayuu sii marayaa, maadaama oda goolkan goolka 2-1 ay kaga dhigeen oo caawinaadu ka sameeyey. Marka Bruno wax lagama qaban kareeto. Manchesterne guuldare qaraar ah guuldare. Isbuuca soo socdan waxay u bixi doonaan kooxda Chelsea ay ku dagaalami doonaan top fourka. Guuldaradan guuldaro laga sheekey doono waaye, Manchester ka sheekey doonto waaye, sababtoo ah lama filaayo ahayd. Xaaladda way degneed. Haddii maanta Aston Villa waa la qabtay, haddii caawada badan lahayd dhinaca u jeefala Champions League dhinaca u dheelaa. Hadda Champions League qalqiil oo galay, sababtoo ah saddex kulan oo kulmo adag ayay ciyaari doontaa oo Liverpool iyo Chelsea iyo kooxo kale oo bixi doontaa. Marka xaalka alloo sahlo, amuuraha sahlo waay. Marka kulankan oo laga badiyay ayagoo bil sugaya, Manchester United waxbaa ku dhacay. Manchester waxbaa ku dhacay caawada. Guuldare qaraar badan oo Martinez roose kasii qaatay. Alla, waxbaa ku dhacay. Waxaa dhici karnaa Manchester taariikhdii oo muddada dheereed oo laga soo idliyay waayahan banaadiga ma ka badaninbo mar 1986dii ma aan dhahay inta baa ku dhow. Inaa lilaahi, had cunugii dhashayaaba 40 iyo 50 xilligaas marooyo ilmo dhalabe oo hadda xilligii gabo aniga duqaa dhahooybe. Bismillah, waqti lagu kala cararo waayo, waqti lagu kala cararo waayo. Marka Manchester sorry aan leenahay, caafiyo. Habeen dambe waxaa dhici doono Champions League. What a night! Beriyaa ka sheekeysan doonaa kulamadaasi. Laakiin hadda waxaa dhici karnaa Manchester caafiyo. Kooxda Lazio waa laga baday naftigeeda fila. Haddaa fiirino iyada naftigeeda 1-0 lagu lahaa. Waa laga badiyay hal, Fiorentina 1-0 ku badisay. So waxaan leeyahay haddana joogto muuqaalka noo laagare, noo sheegare. Habeen wacan.